Xabad joojin deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay baa la yidhi, ma arkayse Lubnaan iyo Israa'iil oo ma arkayse ogolaatay. Israa'iil waxay ogolaatay in xabad joojin deg dega la sameeyo. Haddaba ma arkayse saadaal ayaa jirtay ayaan dhoweyd in ma arkayse xabad joojin ay suuragal tahay inay dhacdo. Meeshaasna waan aadi doonnaa, waa qodob muhiim ah oo ma arkayse meeshaasi de bariga dhexe wixii ka dhaca annagana uuna saameynaya. Corneylkaa qadka ku jira. Corneyle, xabad joojin ayaa hadda ka dhacday baa la yidhi Lubnaan iyo Israa'iil inta udhexaysa. Warkan waa deg deg.
Ana hadda dhegeysana.
Haye, warkaan deg dega bal macnihii war naga sii xabad joojintaasi.
Haddaan dhegeystay Netanyahu daldalmaaye oo leeyahay xabad joojinta waa ogolnahay, annagoo guulo soo hoyinay. Marka dadka waqooyiga Israa'iil degan ee koonfurta Israa'iil aan dhahay ballanaa idin qaada waa soo celinaa. Macnaha xabad joojinta wax kale uma ogolaanin, wax shaqo badan aan ka qabanay oo dagaalkii Xamaas dadkii waa laynay, Xamaas waa burburinay, xisbillahna waa sidoo kale shaqo badan aan qabanay. Marka hadda xabad joojinta waxaan u ogolaanay waxay tahay in nabad lagu soo wada noqdo, iyadoo Maraykanka pressure saaray, maxkamaddii adduunka ku furan tahay. Wejigiisna markaa aragto nin ku faraxsan ma ahayn, ilan dagaalkan waa shaksi mugti, maaha dagaal ay Israa'iil dhan raalli ka yihiin, waa shaksi asaga. Waxa weeye maxkamad dibadda iyo gudaha waa sugaysaa, fasaad badanna lagu haystaa asiga xaaskiisa iyo caruurtiisaba.
Waay.
Waatan ay yidhaheen Israa'iiliyiinta ninka Maraykanka u jooga.
Marka Cornele, xabad joojintan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadda uu ogolaaday uu ka hadlaya deg dega Lubnaan iyo Israa'iil udhexeeya, macnihii maxkamadda miyaa sabab u ah cadaadiska maxkamadda gudaha iyo tan banaanka ICC, mise macnihii tabaruu u waayey Lubnaan dagaalkii Xisbullah?
Hay. Maye, hadda waxay tahay scandal ayaa ku badatay maahano. Yurubtii waxay noqotay waa taad ogid Imaaraadka shalay lagu dilay nin senior ah oo xaaqaam weyn ah, sheekh weyn oo ayaga sheekhu shuruur culummada ay ka dambeeyaan oo Imaaraadka Dubay cayn meel la dhahay udhexaysa si xun loo jirdiliyo kow laga siiyey. Marka nacayb Israa'iila dhacay adduunkii, dadkii Yahuudda nabad kuma noolaan karaan. Marka arrinta gudaha ay ka khasan tahay oo Yahuuddii naftooda ka soo horjeeda hadda waxay leeyihiin nafteenna baqalqal ku jirta, samistigii antisamistigina waa sii dabar go'aya, isagana maxkamad dibaddaa sugaysa. Dagaalkan dhan wuxuu ugu jiray maxkamad dibad ka sokow tan gudaha, ileen haddii ay dowladda dhacdo oo Netanyahu meesha ka baxo oo dagaalkan joogsado, automatic wuxuu tagaa maxkamad, waxa uu yaalla fasaad, isdabamarin badan, dhibaatooyin badanaa sugaysa. That's why oo dagaalka ugu jiray waa tabtii oo Biden ku baabiyey Yurub oo dhan, cabsi geliyey. Waa dagaal shakhsi ah ay ku jiraan. Waa tan hadda oo wadane ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, waa dagaal shakhsi ah, maaha dagaal Soomaaliya ay u dhan tahay. Waa isku tiibo, hal category ay ku wada socdaan. Marka Ukrainina wuxuu ahaa maslaxa shakhsiga uu lahaa ninkan odayga wuxuu ahaa Biden. Tan Israa'iilna waxaan Israa'iil ay baabaisay, si xuna loo baabiyey. Israa'iil weligeed intaa ma dagaalamin, dagaalka ugu badan ay gashay hal asbuuc uu ahaa, sanad iyo bar Israa'iil oo dagaal gashay waa wax adduunka la yaabay ay tawar waysay. That's why Yurub dhan ay uga soo horjeesteen, ay yidheen waa xidhaynaa ninkan oo Maraykanka leeyahay cunaqabateynaan ku samayna, Canada iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo wixii dowladda raacay oo dhan. Marka Maraykankana culays badan oo saarniyahow, arrinta waa sii fool xumaanaysaaye, bal horta un Lubnaantan jooji. Marka Gaza aan u soo jeesano iyo dhibaatadan ka furan, dhibaatooyin culus ciidankii waa la laayay. Waatuu hadda lahaa ereyga ku soo daray waxay ahayd inaan soo qaadano meydadkeenna xataa dagaal xabad joojintaanay ku jirtaa. Badan oo meydada laga haystaa dhulka inventory waa gali waayeen Lubnaan. Marka diyaaradaan ku burburina oo saraan burburina, sida Ghazaan u dhaqmaa, sheekadaas naga joojiya la yidhahda oo gacdii ee dagaalka Lubnaan jooji. Marka Gaza aan u soo jeegsano oo isku xirnaantan ay isku xiran yihiin hala kala jebiyo.
Waay, xabad joojinta yaa diidanaa marka? Ma Israa'iil baa diidanayd mise Lubnaan?
Maya, waxaa la isku diidanaya wuxuu ahaa shardi culusaa jira. Israa'iil waxay ku leedahay xabad joojin xataa hadday dhacdo, annaga waxaan xaq u yeelanaynaa inaan militarigeena goor alla goortoo rabo inuu u gudaha u gali karo Lubnaan. Xisbullahna taasoo ka biyi diidanay, Lubnaanna dowlad ahaan saasay ka diidanayd, caalamka dhanna taasooba ka diiday. Marka waxaa la yidhi waxaa la keenaa askar nabad ilaalin ah oo la dhex dhigayo.
Talyaaniga iyo Maraykanka uu utu wen yahay ay dhexgalayaan arrintan si dagaalkan oo loo ilaaliyo cidda kusoo xadgudubta dagaalkan xabad joojinta ah.
Waay.
Qodobkiina waa laga heshiiyey, waxaa lagu qanciyey Maraykanka, wuxuu yidhi anaa joogaya meesha adi joogi lahayd. Kolley Maraykanka iyo Kofi Gabna waa wada dhishteen.
Marka hadda waxaa lagu dhameeyey in Israa'iil markay rabta aanay geli karin Lubnaan, Maraykanka macnihii uu xuduudda ama meesha uu dego, sidaasaa macnihii xabad joojinta lagu ogolaaday miya?
Caaqilooyin nabad ilaalin ah oo Maraykanka u horeeya inay joogaan meesha xuduudda si dhexdooda loogu jiro labadaba.
Waay. Haddii xabad joojintan ay ka dhacday Lubnaan, Gaza maxay noqon kartaa marka?
Waa la joojinaa iyadan, leanna ma sii socon karta dagaalkan. Sii socoshadiisa waxay ku tahay foolxumay ku tahay Maraykanka naftiisa, maaha Israa'iil, Maraykanka naftiisa foolxumo ku tahay. Marka dadkan waxay rabaan inaysan guushaas siin muxuu ahaa ninkan odayga ee Trump, lan Trump waa diyaar u yahay inuu joojiyo dagaalkan dhan, kan Gaza iyo kan iyo kan iyo si uun u dhameeyo oo system asaga wad ku dhameeyo oo ciddii diidana hadhow oo Maraykanka si cad faraha ula gashay.
Waay. Marka haddii dagaalka la joojinayo maxkamadan ay wax soo qabqabanayso, ma ku jiraan Falastiiniyiintana in lasoo qabto oo dambiilayaal lagu tilmaamo, mise waa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga?
Filimka dhan waa intaas. Yaa lasoo qabana? Maya, Falastiinta yaa lasoo qabana? Dadkii lasoo qaban lahay asaa diliye, Netanyahu diliye. Maxamed Deef baa dambeeya, isagana inuu nool yahay inuu dhinto meel laguma hayo. Labada kana Sinwar iyo Haniya asaga ka takhalusoo dilay. Marka yaa lasoo qabana oo Falastiin
Waay.
maba joogaan wax lasoo qaban lahay.
Waay. Ukraine marka arrinteeda way dantay sooman hadda welwel male, mise weli way taagan tahay iyaduna?
Maya, Ukraine waa taagan tahay, laakiin dadka ordaayo waa ninka ugu weyn hadda leh Faransiiska ciidan aan dirayna, laakiin Ingiriisku wuxuu yidhi yarkan Afrikaan ee wasiirka arrimaha dibadda anuu ciidan mu diraayo Ruushka dabadii banaanka wixii oo logistic ah waa laga yaabaa, laakiin rag inaan diro dabadii ka banaanka Faransiiska keliya lagu taagan, anaa rag diraya, anaa kan samaynaya, waxaa ka heshid aday ku jirta halay rag haddaad diraysid. Marka NATOna xaaray ku fadhiyaan ayaga, cabsi kalaa meesha ka taagan.
Waay. Corneyle, ma arkayse macnihii dagaal weyn baa laga baqayaa dhanka iyo Raskamboni iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas isaga ah yaad isleedahay wuu ku adkaan doonaa markaad u fiirsatid sida ay wax ku socdaan iyo arrimaha milatariga, adoo xisaabta ku daraaya in Itoobiyaanka iyo Kenyaanka aad moodid in garabkii Axmed Madoobe ay ka baxayaan, Axmedna uu ciidamadiis isku hadlaynayo?
Meeshan horta dagaalkan haddii aan hadda sida aad jirto ay wufuud isdaba cararayaan, dagaalkan haddaan la daba qabanin iromey Soomaaliya o dhan uu gaaraya. Xasanna waa midda uu raadinayo Xasan inay Soomaaliya dhan gaarto, leanna saddex shay oo Xasan ku qoray dastuurkan si uu kusii joogo. Waa midda u horeysa waddankoo dagaal ku jira, waa midda labaad ee waddanku ay jirto aafooyin dabiici ah, abaaro iyo dhibaato inay jirto, iyo midda saddexaad oo ahayd maxay ahaydeen labada u horeysa labadaas ahayd, iyo wixii ka hor yimaado arrimahan wuxuu lamid yahay nin aniga xabadiisa qaatay. Marka dagaalkan Xasan ma rabiyo inuu joojiyo. Xasan waa og yahay inuu doorasho qaban karin, waa og yahay inuu meesha wax ka ahayn, waa og yahay inuusan biyo ka cabaynin dagaalkan. Laakiin Xasan wuxuu ku taamaya waxay tahay khaskan ku joog, sidan dagaal ha u dhaco, adduunka ha isdhexyaaco, adi markaa Soomaalida gees ilaa gees, lan dagaalkan waa isdaba qabana. Hadda waa tole Dani iyo kooxiisa Daacishana soo gashay oo Yeman ka soo galay, ciidamo Yeman ka soo galay oo isugu jira caloosha shaqaysiyaal ee soo galay bariga Puntland. Hadda dagaalkii waa sii foolxumaanaya ninku. Marka haddii dagaalkan hadda odayaal caaqil ay kala joojinin ee dhinac kasta laisaga yimaano, dagaalkan Soomaalida dhan oo saameyna, Muqdishona waa imaana, mundulkiisa waa la dhisay oo mundulka dagaalka. Runtaana ku sheegaa meel ku yawaanaysa male Soomaaliya. Waana tan oo Xasan qorshaystay inuu waddankaas khusmo eeto ereygii Sheekh Shariif yiri waaye dowladda aysan iga dambeyn, dowladda loogu tagabaysan jirin Xasan, maxaaba dowladda lagu maadaaba ha khasantoo leeyahay Xasan.
Waay. Laakiin god khayaan ha qodin baa la yidhi, haddaa qodidna ha dheeraynin inaad ku dhici doontid ma ogide. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu balaayo macnihi Amaamuday, soo lagama yaabo in balaayadaasi isaga nafsadiisa ay ku dabagadoonto marka ugu dambaysa?
Waa ku dhacay bacdi. Waa ku soo daba hadday ku dabagadoonsan tahay, waayo mucaaradka xataa waxay ka caraysan yihiin Farmaajo muxuu noogu ra'yi noqon waaye. Farmaajo iyo Fahad maxay Fahad waatuu yidhi Axmed Madoobe waa kansar siyaasadeed oo meeshii mabda'ooda ahaa ay taagan yihiin. Farmaajona waa tii colaad ka dhexaysay, ma aha mabda uu leeyahay ninka. Marka mabda leeyahay, dhibaatada jirta waxay tahay dadkan waxay fiiriyaan mucaarada leeyahay. Shalay ayagaa Xasan Axmed Madoobe boqor ka dhigay, maantana waxay ku leeyihiin waa soo xiraynaa meesha. Marka Farmaajo mabdihiisii oo taagan yahay, Axmed Madoobe meelay ku heshiiyeen ma laha, mana ka hadlin, mana dhihin hala dilo, mana dhihin waa u hambalyaynaya. Mabdihiisii oo taagan yahay oo ah in uusan qayb ka ahayn colaadda Axmed Madoobe, laakiin si kale ay mucaarad ugu yihiin Xasan in meesha wax laga qabto.
Waay.
Fahadna waa tuu cayaaray oo yidhi kansar siyaasadeed waa Axmed Madoobe, oo mabdii hore uu taagan yahay oo ah inuu Axmed Madoobe la dagaalsan yahay oo uu hambalyeeyey kooxdan, isla markaasna midi laba af lahu ka dhigi oo wuxuu Xasan oo godku sii dheeraynaya, lana Fahad waa la socoyaa ciidamada xagga jooga. Wax laga xumaado waay wiilal yar Soomaali ah in laysugu dhiibo hub ay isdilaan, wax aad laaga xumaado waay.
Waay. Cornele, Puntland maxay ka cabsanaysaa? Cabsi baa jirtay.
Iri meeshan xeebta waa isdaba socotaa. Solaarta hadday mar baxdo waddanka dhanaa khasmay. Puntland keliya maaha, Hirshabeellaa cabsanayso, Galmudug waa cabsanayso, waxaan dhan oo xuduudaha wada leh waa cabsanayo, lana bahasha haddii gaaska mar fogto, gaas hawada ku fogto, yani ninkii soo dayay naftiisa kama badbaadayo, oo dadkiisa hadday dibadda u soo baxaan gaaska dhinacay ka urinayaan. Cabadda marka waa wada urinaa, haddii mar la wada uriyana dhibteeday leedahay. Marka Puntland keliya maaha, Soomaaliya o dhan cabsi ku jirta hadda. Waxaa baaba'aysa waxa la dhihi jiray Soomaaliya. Waa ta aan ka digaynana, federaalkan hadduu baaba'o Soomaaliya waa baaba'day. Kow haddii 30 sano kale inaan sugno, haddii ay beesha caalamka ilaa hadda kama hadlin xiisadan, waa ka aamusantaa, indhahay wax ka fiirsanaysaa. Hadda ka horna waataan idhi beesha caalamka ninkii xaniyihiisa fuulo yayna jiraysaa. Marka waxay fiirinaysaa yaa xaniyihiisa fuulo doona. Laba beri markay xoogaa Soomaaliya isdishay, markaasay wax soo saari doonaan war saxaafadeed iyo arrinta hala joojiye iyo hala dhexgala iyo annagaa dad direene iyo waxaasay la iman doonaan.
Waay. Soomaalidu qaar waxay dhahaan Axmed Madoobe waa dilaa, arxan ma leh. Qaar waxay leeyihiin Xasan hadduu yimaado ayaa ka daran. Aduu maxaad aaminsan tahay?
Wax arxan leh meesha ma joogaan. Wax arxan leh oo meesha jooga waa maskiinkan la yidhaahdo laba nina horta ugu miskiinsanba oo markii loo fiiriyo dilalkan Xasan iyo markii laga fiiriyo waa Cabdicasiis iyo Cali Guudlaawe, labadood laa xawla laa walaa quwata oo wax jariimooyin waaweyn oo wax ay ku dilaan lagu sheegi karin. Laakiin Xasan Axmed Madoobe waa ka xun yahay. Xasan dilaa maalintoo noqdo waa maalintoo Cali Mahdi la joogay dagaaladii waxaa soo dhacay dhan. Xasan waxa waaye dilaa kale maba jirinba hadduu Xasan dilaa ahayn. Yaa dilaa ahayn marka hadduu Xasan dilaa ahayn? Yaa dhiigyacab hadduu Xasan dhiigyacab ahayn? Maba jiraba dhiigyacab kale la sheegi karo maanta hadduu Xasan ahaynba. Axmed Madoobe waxuu noqonaa ilmo markii Xasan loo fiiriyo. Axmed Madoobe at least Al-Shabaab uu ahay oo gobolkan meesha ku xiran yahay, wiilkiisoo ku waayey, lugtiisoo ku waayey, dhiiga uu soo daadiyey. Cidda raba hala dagaalo, laakiin wuxuu kula dagaalaya warniyahan kursiga ahay ugu imaanay si kale oo heshiinana, waxaan kuu soo tuursar, waxay soo tuurtur, waxaan kala qaadan, laakiin kursiga hay ugu imaanay. Laakiin Xasan wuxuu af wuxuu ku yahay hoos dad oola sheekaystaa ii sheeg, waxaa baciid iga hayaa jiri waqtiga hore iga farbaxay. Tan labaadse Xasan hadduu dib isku raajiciyo oo bahasha dejiyo, Axmedow hadda saddex jeer uu furtay, asna saddex jeer uu noqon lahayd, asay jid u furi lahayd oo marka saddexaad ku soo laabtay. Laakiin Xasan wadiiqadaa ka waalatay, wadiiqadaa ka waalatay runta. Xasan hadduu maanta u dayay Axmed markii saddexaad, asagoo fursad u heli lahaa inuu mar saddexaad Axmed waa is doortay, mar saddexaad dastuurkaa lagu daro, mar saddexaad oo dib aan ugu noqono, waxyaalo kale oo suubi karo oo farsamaysan diblomaasiya isticmaali kara. Laakiin diblomaasiya nin ka dhoohan waa diblomaasiya wax la yidhaha ma yaqaan bacas mushkilada haysta asagii wax ku hareersan. Hadda masalan basiiran ku siinaani shirkan Heritage oo la fadhiyo inay diblomaasiyada ka dhoohan yihiin aan kuu sheegaa damjiye. Meesha wax laga hadlayo ee shirkan lagu cambaareeyey waa arrin wadahadal goboleed oo Soomaaliya u dhexeeyo.
Markii arrimahaas Soomaaliya dhexdeeda tahay, wadahadalladaas oo kale, khaladka ay galaana Soomaaliya iyo Somaliland laftooda waxay tahay, tiri marka wasiir arrimo guda ahay waa fiicnay, Jabuuti oo kula shiray ina Kaahin oo arrimo guda ahaa isna. Okay, maxaa laga hadlayay marka? Labadan gobol si ay isku aaminaan. Laakiin heritage waxaa laga hadlaya midnimo uu farax la galay iyo wadahadal Soomaali iyo qofka shaqadiisii ahayd kaas inuu Xoosh ka hadlay ahayd, inuu yidhaha Xoosh in la keeno meesha oo Xoosh ka hadlo, lanna waa affaire interne, arrimo gudo waay. Affaire externe markay sheekada joogto ee dowlad dowlad kale la hadlayso, markaas Fiqa meel waxa wada yar u furan tahay inuu ka hadlo waxyaalaha oo dibadda ah. Laakiin caqli xumadiisa asoo arrimo dibadda
Laakiin siyaasiyan Somaliland dibaddaba ka dhigay Soomaan, dal kaleu ka dhigay mar hadduu isagoo dibadda ah meesha uu kaga warramayo.
hadda waa kuu sheego, waa kuu soo wadaaba afka ayaa ka dabtay. Marka markuu meeshaas camal joogsado, waxau u xirtay inuu la fadhiyo dowlad kale, inay dowlad tahay Somaliland, ay dowlad madax bannaan tahay. Marka nooc min alictiraaf ay u noqonay Somaliland, abadaati u tahay, taas waxay u tahay maslaxa inuu saas u hadlo. Laakiin maba ahaynba meeshaas inuu ka hadlo, inuu Xasan soo faragelisho Fiqi, inuu meelahaas tago oo arrin Somaliland iyo waxay tahay iyo heritage markuu tagaayo waa amuur laga hadla, sidee loo xoojiyaa dhaqanka Soomaaliya. Heritage buu dhaxal, heritage kelimada magaceeda heritage waa dhaxal, dhaxalka Soomaaliyeed. Waxaa ka hadli kara atagi kara wasiirka tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo hadduu jiro waayo wasiirka warfaafinta meesha tagi kara oo warbixin ka dhiibi kara. Hadday noqoto laba gobol oo iskhilaafsan, arrimaha gudaha Xooshaa tagi kara laga hadlayo arrimo iskhilaafsan. Siduu asaga yeelay shalay oo yeelay sanadkan kow sanadka hore dhammaadkiisa, waatuu Maxamed Kaahin la fadhiis shalay isagoo wasiir arrimo guda ahay. Maanta maxaa geeyay asoo arrimo dibadda? Heritage ma diblomaasiya laga hadlayay? Maraykan maa yimid, Kenya maa yimid, jinni maa yimid, dowlada kale maa yimideen oo ka hadlayso amuur oo dibadeed oo dowlada kale ka hadlaya. Laakiin marka adiga Somaliland keligeed soo qaadatid, meel wada hadal lama tahay bo, maba aha meel lagu furo arrimahaas oo dhan. Heritage waxaa laga hadlaya see luuqadda Soomaaliya loo ilaaliyaa, see loo horumariyaa, see dhaqankii iyo hidihii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyaa. Hadday noqoto in qodobka oo isu soo dhoweynta Soomaalida laga hadlana, asaga shaqa kuma laha. Wasiirka tacliinta sare, wasiirka warfaafinta iyo haddii badato waxa waaye awqaafta iyo diinta inaan islaamka ma dhahay lana waa khaldan yihiin, magacaas ay bedeleen, kuwaasaa imaan kara. Laakiin wasiir arrimo dibad fadhiyadaasoo kale inuu tago sharciyan, protocol ahaan iyo sharci ahaan, waa wax very very wrong, aad u khaldan. Meelahaasna inuu ka hadlo ma ahayn. Dhirbaaxada ku dhacdan waa istaahilaa inay ku dhacdo.
Way.
Xanaaqa oo la soo booday markii oo
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ninka ku magacaaban Doctor Kays, Doctor Elias Kayse inuu yahay mana Kayse, markuu leeyahay aqoon ma lihid oo isbaaraystaa tahay, ma moodaa marka
hay maya, ninka dhahay ninkii dhahay Ilyas maahan.
inuu ninkaasiba saxan yahay? Because wasiir arrimo dibadeed oo dalkiisii wasiir kale.
Ilyas inuu dhahay maya, waxaa yidhi wasiir, ex wasiir nin ahaa oo Ilyas ka horreeyey, waa kaa tacliim badan nahay, waa kaa waaya aragsannahay, ma taqaanid waxa la yidhaaho muxuu ahaa diblomaasiyada, adu ilmo yaraa tahay, waa kaa weynahay, waa kaa da'weynahay, waana kaa cilmi badannahay adiga. Markaasuu yidhi cilmiga waa layskaga dawayni. War mooryaana ku hadlay. Cunug 25 jira arkaysa oo PhD wata. 25 PhD maba qaadan karaba. 25 jir hadduu bato waxa waaye bachelor ha noqdo waaye. 25 jir goorma PhD gaara? Marka dadkaas saas iskaga hadlaya, PhD ninka markuu qaadanayo over 35 inuu ahaado waaye, oo markaa jaamacad dhameeyo, takhasus suubiyo, takhasus kala suubiyo, markaasuu PhD gaari kara. Saddex takhasusaa ka horeysa PhD markii jaamacadda aad ka qalin jebin. Wuxuu ku leeyahay cunug 25 jiraa PhD qaadan kara. Yani wax aan ku qoslaya ila noqoto, 25 jir goormuu gaaraa? 18 sano hadduu iskool ku dhameeyo, jaamacad 4 sano dhigto, uu bilaabo 4 sano jaamacad u yara, 4 sano u dhignaa, 22 waay. 22, 4 sano kale jaamacad takhasus suubina. Haddii la yidhaaha matalan dhakhtar oo noqona, marka hore 4 sano hore waxa waaye general medicine oo baranaa, dhakhtar oo guud, dhakhtarka guud. Kadib markuu dhakhtarka guud ka qalin jebiyo iyo wuxuu u leexanaa 4 sano kale oo ah specialist. Muxuu ku takhasusaa? Keliya, beera, maskaxda, indhaha. Markaasuu taas sameeyo oo shaqeeyo haddana dhowr sano, markuu taas dhameeyo afartaas sano oo sii shaqeeyo dhowr sano practical ah, Theoryga markuu soo dhameeyo jaamacadda, practical oo shaqada uu practical ugu sii galo shaqada dhowr sannadood ka bacdiyaa loo ogolaanaa inuu xaadiriyo PhD. Marka ada xisaabi 20 sano oo jaamacad ka bilaabo, 24 sano jaamacadda koo uu dhamay, bachelor oo qaatay, bachelorkii specialist oo sii gudbaa, takhasusaa la dhahaa. Koo waxa waaye dhakhtaraan kaaga soo qaaday masaal 4 sano barti medicina general la dhahaa, dhakhtar guud. Ka bacdi dhakhtarka guud waxa uu kala bixaysaa qaybtay rabtaa inaad ku takhasustid wadnaha, beerka, indhaha, ilyaha. Markaas iidana 5 sano kala waayo specialist inaa noqon, dhakhtar ku takhasusay qaliinka wadnaha, qaliinka beerka, maskaxda, waa 5 sano kale. Waxaad sii shaqaynaysaa ugu yaraan 5 sano kale. Markaas kadib aad jaamacadda u fadhiisan kartaa, bachelorka aad PhD ga xaadirin kartaa. 5 iyo 5, 10 iyo 20, 30 sano iyo 5 sano kale PhD xaadirana dhowr mise PhD ga Xasan oo kaloo rabaa waa liska sii la dhahay. Yani dadkan waxaan ku leeyahay maba yaqaanaanbo waxa la yidhaaho categoria iyo stepeska la maro. Marka dad saasaa noo taliya, lilasaf wax laga xumaado weeye.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa, Cornele.